This Somali singer is trapped in Norway and needs our help to get home. So Omar Barbar is a Canadian Somali singer who is currently trapped in Oslo, Norway.
Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm.
Omar inoosan waaleel waatana Ugbaad Aragsan arka. Omar waxaanu idinla wadaagaya, waxaanu idin sheegaya.
Waxaan sheegayaa inay run tahay waxaa idiin caddaynaysa. TikTok-gayga mar dhow hawada ka saarayaan. Fiirsada idinku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalka isaga ka dhihi lahayd daawadow inuu la wadaag. Waaya, muuqaalka isaga waxaan ku fiiri doonaa warkii ugu dambeeyay xaaladdu ku sugaya walaalkeen Omar Barbar, cadaankii u kacay saxafiyiintii caanka ahaa ee cadaanka ee malaayiinta qof ay ku xirnaayeen TikTokooda oo bilaabay inay Omar Barbar ay u kacaan, fariintan ay ka gaarsiiyaan dowladda Canada. Dowladda Canada ilaa imika ma oga xaaladdu ku sugaya Omar Barbar, maadaama muwaadin Canadian Soomaali ah uu yahay, isla markaasina dowladda Canada ee laga rabay in muwaadinkaas ay la socoto. Haddaba dadka cadaanka u istaagay marka ayagoo leh Omar waa garab taagannahay, mataqaanaa qof kasta oo Omar dhib u geysatay waxay leeyihiin dowladda Canada ku dacweynayna. Waxaa la keenay sawir hor leh oo ku saabsan Ugbaad Aragsan oo halkan ugu sawiran yihiin isha Illuminatiga. Daraad ama shalameed waxaa ka soo hadlay dadka Illuminatiga looga shakisanya. Waxaan dhahay Ugbaad xataa dadka waxaasi lagu tuhmayay kamid dad waxaa ujeeda ile marka cadeenkeen. Haddaba qoftan inta ugu sawirantaha isha Illuminatiga miyaysan Ugbaad Aragsan ahayn?
Omar inoosan waaleel waatana Ugbaad Aragsan arka. Omar waxaanu idinla wadaagaya, waxaanu idin sheegaya. Omar waa insaan cami in loo shaambadeeyo, meel kasta laga tiimbareeya aa rabaa. Asagana wuu diidan yahay. Haddaa diidina waa lagu dili ahaa la dhaha. Intii idin sheegaya Soomaaliya iga soo gaarayaa lee dilin oo idin dhahoya. Omar ma waalno, Omar warkiisa dhayalsanina. Canaanalayanto sharonta rabbiyaa ugu jecel. Waxaa dhan maha ka buuxi, waa wada tiimbareysayin, waa wax gaala isqariheyso waay. Ma fahanteen? Anmaana yaaba diinta marka la caay kama soo hadlaan, juuq kama soo dhahaan, maarkino kulligood saana wada tiimbareysan yihiin, dabada meel kastay ka tiimbareysan yihiin. Ilaahay hanugu shartirigo, il iyo dheg Allah naga dhigo aniga inta kun. Aniga waxaa ku fakana qof contact lama lihi, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddaa life soo galo dhif dhifaa soo galaha, qof caadina sooma qabto, qof caadina sooma qabto. Ummaddu waa kuwaana, waa wax wada tiimbareysan oo isqarihaay. Omar warkiisa ha dheelsanina walaalayaalow, Omar ha laga gaaray intaan la qaarijin. Waa idiin salaamaa, runta rabbiyaa ku jecel.
Yacni shalay markaa lahaa Ugbaad iyo Qamar Sugaani, Qamar intuu ku sawirtay, Ugbaad intay ku sawiratay, yacni dad baa waxay u fahmeen nacayb. War meeshaan nacayb ma jiro walaal, meeshaan nacayb ma jiro. Meeshaan oo warinimo u fadhiyaa, wixii dhacaa soo gudbiyaa, qofnama necbi oo aniga buu ahaa wixii shala lahaa. Dadkan laga yaabo inay aqoon daro waxaan u geystay. Waxa inta Ugbaad ugu sawiran waa ishii, laakiin ma aqaan ayada inay wax kale ka wado. Sidoo kaleeto waxaa la keenay sawiro hor leh oo ku saabsan ninkii ahaa DJ Swear oo sidaa leh, sidaasuu leeyahay. Sidaan micnaheedana waa isha shayaadiinta waay. Allow allow amaaso, wallaahi waxbaa isku qasan. Haddaba mid ka mid a wariyaasha ugu caansan TikTok ee cadaanka ah ay ku xiran yihiin malaayiin ayaa kasoo hadlay sheekada Omar Barbar si uu dowladda Canada oo u gaarsiiyo.
This Somali singer is trapped in Norway and needs our help to get home. So Omar Barbar is a Canadian Somali singer who is currently trapped in Oslo, Norway, because his passport was apparently torn to shreds. Now, Omar has been trapped for at least 78 hours, and he started posting about it a lot on TikTok, trying to seek out help. Now, from what I can gather, he has tried to contact the Embassy of Canada, but they have not responded to him yet. Now, you might be wondering who exactly tore Omar's passport to shreds, and this is where the story gets a little wild, because it's alleged that Omar has been kidnapped. Now, since Omar's videos are not in English, I'm trying to spread this to a wider audience, because many people who have seen the videos probably don't exactly understand what's going on, since they don't speak the language that Omar is speaking in. Now, Omar has my full support. I really do hope that he makes it home safely and okay, because it's gotten so bad that this man has shared his own location in hopes that somebody who sees his video will come and try and help him. Now, if I was in Norway, I would come and check up on you, Omar, but you know, I'm not. But I'm hoping this video will reach someone in Norway, so maybe they can go and check up on him for all of us.
Wariyahan waxaa ku xiran in ka badan 9 milyan oo dad ah. Waa wariye caan caan dhala ah oo dhibaatooyinka dadka loo geysta kasoo hadlo. Fariintiisa durbadiiba dowladda Canada gaartay, Omarna in dowladda Canada ee kaxee doonto ayay u badan tahay, gurigiisa la geey doono. Waayahay, Omar wuxuu soo diray fariin marka naxdin leh. Wuu soo hadlay, Isagoo le xataa ninka xaggaa fadhiya muujadin haa anaa liigu bedel rabaa, maskaxdeeda lagu bedel rabaa. War odayga ilaa hadda tashuusha ku furan. War aniga waxaa dhihi lahaa ninka hala quraan saaro. Horta dowladda Canada ha loo sheego si dowladda Canada darkiisa ugu celiso, kadib ninkan quraan ha la saaro. Quraan unbaa ninkan ka adag, laakiin in guri lagu xiro wax ay soo siyaadinayso habeeraatee ma jirto. Waxay la daawatiin fariinta ugu dambeysay oo Omar soo diray, cadaanka uu istaagay, muuqaalada ugu dambeeyay. Marka muuqaalada dhimis daawada, bal qaybta commentiga wixii fikirkaaga adigoo qofna uga fiin inuu wadaag.
Qorshaha la diyaariyey waxaa weeye Garowe in la iga dejiyo anigoo la ii koobi gareeyey. Kabtan Ayub already wuu sii aaday, waad aragteen. Wixii oo dhan Garowe la wada aaday. Aniga bes baa la ii sugayaa. Anigana waxa weeye waa is adkeeyey. Waxay ii keeneen waa diiday inaan cuno. Daraag bay iiga buuxiyeen. Mar dhow waxay ii keenayaan niman FBI ah. Waxaa la leeyahay Omar dembigaasaad ka gashay magaaladaas iyo magaaladaas iyo magaaladaas. Because of nin safrayaad ahayd moogta. Waxbana anu kama qaban karo, idinkuna waxba kama qaban kartaan. Cid kale oo wax ka qaban kartana male. Waxay rabaan inay i dilaan ama aan siday rabaan yeelo. Siday rabaanna waa wada taqaanaan. Waad wada fahamsantihiin siday rabaan. Marka ha ooyina. Haddaad ooydaan oo aniga ii ooydaan ama ii naxdaan waa intay rabaan. Cilmiga falaga bay ku shaqaystaan. Saasoo kalea la ii dhigayaa aniga. Waa la i cabsiinayaa inaan ooyo. Waa la rabaa dadkoo dhan ila ooyaan. Marka emotionkiina la qaadanayaa iyo attentionkiina. Waxaasaana lacag laga samaynayaa. Aniga hadda hoteelka waxaa ila hurdaa dad taajiriina oo la rabo in laygu bedelo, maskaxdayda loo geliyo. Beerkaygana waxaa cunaya dad xanuunsan oo juudaan qaba. Yurubna dadka juudaan bay qabaan. Haddaydan i aaminayna waad arki doontaan. Saadiq cunuga la yiraahdo wax badan buu ka hadla oo logic ah, laakiin dadka kale ma hadli karaan. Carar fanaaniintu ha ka soo hadasho arrinkayga. Carar afaaraha ha ka hadasho aan ka hadlay wir. Waa la iswada nabayaa, baktigaa la wada cunayaa. Waa lagu khasban yahay. Marka aniga ama labada dhigood ha la i jaro, ama ilkaha biinsaha la iga guro, ama labada indhoodba ha la iga rido. Marnaba ma yeelayo. Marnaba ma yeelayo aniga oo kaloon ah oo la i kontaroolo oo jeegadayda GPS inta lagu xiray saa la ii kontaroolo inaan ka baxo halkan ma yeelayo. Saasayna qofka ku sameeyaan. Waxna kama qaadi kartaan adduunka oo dhan oo daawanaya sidaa u daawanaya bay samaynayaan waxay rabaan. Sababtoo adduunkay kontaroolaan, ayagaana iskale adduunka. Adduunka ayagaa kontaroola. Ilaahay ka suko. Ilaahay wuu u jeedaa, awooddana isagaa siiyey. Imtixaankana idinkaa la idinku marsiinayaa. Marka ha ooyina, isdejiya, ama Kabtan Ayuub iyo Garow ha isku sii shubaan oo ha sugaan Omar clown ah oo loo keenay oo in adeerkooda ama meelaha ha warwareegaan. Aniga ma ahan haddaad aragtaan aniga ma ahan qof hadba meel tegaya, hadba waddan la geynayo, dadku u sacbinayaan. Haddaad aragtaan aniga maaha, aniga maaha. Haddaad aragtaan Omar dhararka sii deynayo la durayna waa aniga. Haddaa aragtaan Omar wareegaya oo hadba waddan la geynayo lacag lagu sameynayo aniga maaha, aniga maaha, wallaahi billaah. Hadda waa layga cabaadsiinayaa, biinsooyin baa la iisoo qaadanayaa hadda mar dhow. Ilaan wax walba ay kari waayeen, kaniinadii daraaga waa ay kari waayeen, wax walba ay siiyeen waa ay kari waayeen. Yaa marka waad arki doontaan mar dhow, waa layga shaqaysanayaa, cabaad baa laiga yeersiinayaa mar dhow. Marka Soomaaliya intaasaan idiin sheegayaa. Shaarkii baan qabaa, sariirtii baan hurdaa, aad igu taqaaneen wataa, sariirtii baan hurdaa. Habayaan been laydii sheegin. Omar meesha waa laga saaray, booliiskaa la wacay, embaasigaa la wacay. No, wax embaasi la wacay ma leh, wax boolisoo la wacay ma leh.
Wax ii yimid maleh, waxba yaan been la idin sheegin. Maxamed Cabdiqaadir iyo Aamiin bay hadda ii soo direen. Maxamed Cabdiqaadir waa ninkii ka dambeeyey inaan halkaan imaado oo mishinkan oo dhan aan galo. Aamiin Muuse iyo Qaalibiyana waa dadkii ka dambeeyey intay juudaan tiro badan soo kaxeeyeen daaqadda inaan iska tuuro, isbitaalka la i keeno. Filimka oo dhan dadka saas iskugu soo aadiyey weye. Ilaa Cabdisalaan Hareer wareersigu iga qaaday waxaa laga rabay 6 cishaan waalnaa keliya baa laga rabay inay kasoo qaataan. Wax walba way isku soo aadaadiyeen jaranjaro. Hadda Maxamed Cabdiqaadir bay dhaheen wuu kuu soo socdaa iyo Aamiin Muuse. Waxaasoo dhanna waa balaan faamiligaygu inay dhahaan guriga faamiligayga la geeyo, juudaan badan inta lagu soo xareeyo in la dhaho Omaar wuu waashay, daaqadu iska tuuri rabaa, lay kaxeeyo, isbitaalka lay geeyo. Haddana cuntadii buu diiday, waa siinaynaa, waan ku khasbaynaa, kaniiniyo laygu dhufto, irbad laygu dhufto, wejigu i bararo. Waxoo dhan waa jaranjaro. Haddii aan ogolaadana waa lay bedelayaa, waxaa la igu darayaa gurub kale, gara waa laiga dejinayaa, Dini baan u tegayaa adeerkay oo waxba ii qaban karin aniga hadda, anuu la i controle la ii keenayaa. Waxa rashkan tirada badan la ii gelinayana waa intaas, waa barxaddii Garowe inaan ka heeso. Haddaad aragtaan Oomaar barxaddii Garowe taagan, aniga maaha. Haddaad aragtaan Oomaar meelaha wareegaya oo hadba meel la geynayana, aniga maaha. Haddaad aragtaan Oomaar hadba meel la geynayo, hadba meel ka heesaya oo sidiisii hore kusoo laabtay, aniga maaha. Waa Oomaar lasoo sameeyey. Wallaahi aniga halkan waxaa iga saari kara faamiligayga, Kanadayna joogaan. Khadiijo iyo Iimaan eedaday baa dhashay, Kanaday joogaan, walaalahay baa Kanada jooga, walaalahay baa iga saari karaa meeshan. Maxaa aniga laygu soo dirayaa dadkii imishimay? Maxamed Cabdiqaadir Nuur Dirir waa ninkii shalay imishimay weeye, ninkii halkaan i keenay weeye. Sidee maanta laigu soo diri karaa? 150 jeer sidee laigu soo diri karaa? Waa ninkii $6,000 iga dhacay, $6,000 ninkii iga dhacay weye. See la igu soo diraya haddana isla asagii? Qofka marka la waalayo saasaa maskaxdiisa loogu ciyaaraa. Waa faamiligaagii, waa faamiligaagii. No, Qaalib iyo Aamiinna maba arki karo iyo dumaashiday. Waa juudaan, gurigana juudaan bay ku ballamiyeen. Aniguna ma waalle, waa caafimaad qabaa. Qof waalanna qaabkaas uma hadlo. Hadday doonayaan maslaxad iyo inay wax walba dhammaadaan, aniga si sharaf leh alaabtaydiina ha ii siiyaan, baasaboorkayga iga jeexjeexeenna ha ii siiyaan, idib aan diyaaradda u fuulo. Cid aan ka baqayo ma leh, cid aan ka baqayo ma jirto. Canadaan tegayaa, waddankaygii, my home Canada baan tegayaa hadday maslaxadayda doonayaan. Haddii kalena lacagahan laygu aruursanayo waa been. Ina Bolonyo lacagta ay aruurinayso, reer Mahadka aruurinayso, waxaasoo dhan ayagaa qaadanaya, waa qandaraas. Lacagahan lasoo aruurinayo, emotionkiina laga faa'iideysanayo, Omar baa saasa, xagee geenayaan lacagta? Aniga meel la iisoo wadaad qabtaan ma la iisoo wado. Haddaad aniga lacag ku bixisay oo inaad igu taakaloysa lacag ku bixisay, aniga laima soo wado, ogow. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. 114 qur-aankana waan aqaanaa, axaadiistana waan aqaanaa. Cid agtayda soo mari kartana male, wallaahi cid agtayda soo mari karta male. Ninkii shalay aniga imshimay Maxamed Cabdiqaadir inuu maanta haddana yidhaahdo Omar anaa mas-uulka ah. Alla lacagay, alla lacagay, alla dufanow.
Hadda waxaa Oslo, Norway kasoo degatay Ikraan Cumar Tinle, walaashay. Waxaa qaba Cali Biixi, waxaana dhashay Aamina Xuseen Guure. Adeerkay aabbahay la dhashay baa dhalay Cabdiraxmaan Cumar Tinle. Norway bay hadda timid, taleefonkii hadda igula hadashay. Haddii ay ii timaado oo ay halkaan iigu timaado, waxaan aaminayaa markii ay ogolaato inay video ila gasho oo ay walaashay tahay. Videogaas hadday ila gasho, waa walaashay, waanan aaminayaa. Ikraan Cumar baa la yiraahdaa, waa aqaanaa iyadii iyo ciyaalkeedii iyo odageedaba. Nairobi bay deganayd, odageeduna Maraykanku joogay. Eedaday Aamine Xuseen Guuraa dhashay, adeerkay aabbahay la dhashay Cabdiraxmaan Cumar Tilaana dhalay. Markay ii timaado baan arkaynaa inay iga ogolaato inay video ila gasho, ilaan qofku waalidkiisa ama walaalkii hadduu yimaado video.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartee, maalinka aad hiilka u baahan tahay cid kuu hiilinaysa inaysan jirin. Wax walba haddaad akhrisid, Ilaahay unbaa kuu hiilin karaa oo dhibka ku haystiyo kurbadda kaa qaadi karaa. Ilaahay ku abuurtay keliya kuu hiilin karaa, cid kale oo kuu hiilin karta ama kurbada kaa qaadi karta ma leh. Aniga waxaa weeye anaa isdaaweeyey, kurbadana waan iska saaray markaan arkay qof walba inuu yahay igu sawir iyo views inuu raadinayo oo been baroor diiqaya markaan arkay, iyo dadka mugdiga iyo qaluubtooda ay dhaagga tahay oo meeshan ka buuxa markaan arkay, wallaahi waa quusta, si toosaan u quusta. Waxaa weeye qof kasta DJ Subeer baa iigu darnaa, sawir finaanad koofiyad hooyo ku qoranta intuu soo qaatay, walaalka Ilaahay ha ku caafiyo, finaanad hooyadii buu weli xayeysiinayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa wax dar Ilaahay kuula hadlaya male, yaa ama kuu caawinaya. Afkii baa xataa iqalalay. Bishimihii baa iqalalay. Wax dar Ilaahay kuu caawinaya male, wax walaalnimo iyo ehelnimo kuu caawinaya male. Qabyaaladiistaan ahaan jiray, xataa wax qabyaaladii igu caawinaya male. Yaa inaysan qabyaalad waxba u ahayn maantoo kale aad ogaanaysa. Alla maxaan majeerteenayey oo hartiyey oo dhiifayfiyey mee Soomaaliga runta inaad ogaataan, Allah idinku duwo. Maalinkaas handbrake lagaa jiidanaya. Qofka dadka kuugu sukeeyana xoogaa lacag kugu aruursanaya. Adduunkan oo dhan aad ujeedidna waa influence iyo money. Haddaada influence iyo money haysan, cidna kuma taqaan. Aniga hadda marka waxaa isoo galan idiin sheegaya, influencigii iyo lacagtii baa isoo gashay. Waxaasoo dada waxay u waalanayaan oo wa u leeyihiinna waa intaa. Aniga haraggaygan cidna uma baahna, meel cidlaabaa lagu tuurayaa. Inta la ikoobiyeeyo lacagta adduunka la iga sameeyo, adduunka o dhan saa laigu wareejiyo oo lacagtaas la kala qaybsado. Waana idiin sheegayaa, lacagta ugu horeysa jifidayda reer Mahad baa laga bilaabayaa in laga qaado. Wiilku waa xanuunsan yahay, amaanu lacag u aruurin. Reer Mahadoo, aniga shilin lacag ha igu bixinina, awalba idima weydiisan. 7 sano baa la i ceyrsanayay, idima weydiisan, lacag ha igu bixinina. Majeerteenow sidoo kale lacag ha igu bixinina, weligay inta idinsoo hor fadhiistay lacag idima weydiisan. Sidii Iidla Yare markuu xanuunsaday lacagta loogu aruursaday. You know me how many fanaan baa lacag lagu aruursaday? Jooqle ma isweydiiseen? Isbitaalka dhareerku sii deynayaa yaa saa u galay ma isweydiiseen? Allah Allah, dadku caqli yaraa oo maskax yaraa. Yaa inta qof lumay ma isweydiiseen oo lala-yahay oo fanaaniin ahaa? Beerkaa la googoynayaa kii awaamiirta iyo qaadan waaya amarka. Aniguse wax laaliya waxay yidhaahdaan fuli, intaan meeshan ku jiro waa fulinayaa oo aan anugu raalli ka ahay. Laakiin wixii xadgudub ah, no, sharci baan leeyahay.
Qaxooti maahi, I am Canadian. Maskaxdayda iyo caafimaadkaygana waa qabaa. Dadkan aad arkay sidoo leh social media, Omar wuu caafimaad doonaa, wuu ka soo baxay, waa kulligood iyosan been idiin sheegin, xaarkay wada qashaan. Yes, xaarkay wada qashaan, baktigay wada cunaan. Marka Ilaahay xaaladdan waa iga saarayaa, waan ka baxayaa, si qurux badan baan uga baxayaa, Ilaahayna wuu iga saarayaa. Meeshan aan anugu hadda joogo, siday iyagu dhaheen, waa isbitaalka dadka lagu daaweeyo xanuunsada. Anugu laakiin ma xanuunsani, waa qorshe, qorshe weeye. Isbitaalka ayagaa leh, xabsiga ayagaa leh, wax walba ayagaa leh. Meel aa u fakan kartid ma leh aan ka ahayn Ilaahay xaggiisa. Qaaluu aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun. Ilaahay waa aaminsanna, saacaddiina way taaganta, calaamadihii qiyaamuhuna waa taagan yihiin, saacaddiina waa taaganta. Ninkii ismaaweelin lahaa iyo kii aan ismaaweelin lahaynow, dadkuna wuu wada amran yahay, wuu wada xukman yahay. Marka aniga advantageka waxaa iga qaatay oo iga faa'iidaystay waa Maxamed Cabdiqaadir Nuur Dirir, waa nin reer Xirsiya oo in adeerkaya. Waxa la iisoo maray oo aniga i bixiyey na waa walaalahay, waa wabeeneeyey eedaday Barni Cumar baa dhashay, ilmo Muuse Xaaji Aadan baa la yidhaahdaa. Kabtan Ayuub iyo Iskalaaji iyo gruubka isku xiranna hawshoodu iska soo dhammaan doontaa. Daaqadaasaa marna la igu xirayaa, gow laga siinayaa, soo ma aragtid? Marna gow baa laga soo siinayaa. Ninka halkaa fadhiya odagaa waa ninka la igu bedeli rabo oo maskaxdiisa tayada lagu bedeli doono. Cuntadaasna waa cuntada la ii keeno la igu daraagareeyo. Beentay maaha, walaashayna way soo socotaa, ayagaana ka dhiibay tigidhka, deg deg baa loogu soo jaray, hotel bay u kireeyeen, hadda ii imaanaysaa.
Waxaan sheegayaa inay run tahay waxaa idiin caddaynaysa. TikTok-gayga mar dhow hawada ka saarayaan. Fiirsada idinku. TikTok-gayga oo dhan waa la fariisinayaa, shutdown baa laga dhigayaa. Walaalkii Cabdijabaar fiidiyogaas aan soo dhigay kaamirada inaan ka duubo xataa wuu diidanaa. Iyo eedadii Madiino meel bay ku xaraysnaayeen. Waa la soo saaray si aniga la iigu keeno la ii tuso oo aan u baqo oo aan ka baqo. Marka caawa bishu waa 29, waa xilliga falaga, xilliga falaga, xilliga waxaa weeye uu ku shaqeeyo weeye. Caawa oo kale aad bay ii cabsiinayaan si aan u baqo. Waan ka u qalan ilaa waa anigee. Idinkuma dareemi kartaan waxaas. Laakiin fiidiyoga walaalkii Cabdijabaar daawada, eega reactionkiisa markaan kaamirada ku qabtay. Isagii eedaday Madiina Jaamac baa la yiraahdaa. Aabbahay ayadaa sacrifice garaysay. Caruurteedana qaar bay sacrifice garaysay. Marka xaaladaydu waa taas. Walaashay Ikraanna weli ma imaan, way soo socotaa, wax walbana way hagaagayaan haddii safaaradaydu ay ii timaado. Haddayse ii imaanna oo fake iyo balaayo iyo adduun ay saa isku daba marmarinayaanna waad ogaan doontaan. TikTok-gaygana hawaday ka saarayaan. Haddaad aragtaan TikTok-gayga oo hawada ka baxay, waxaan idiin sheegayo waa run. Haddii aad aragtaan Omar oo TikTok mar walba idiin soo gelaya fiidiyoyadan aan isku dardarayo aan maanta oo dhan kusoo celinayo, waxaa weeye update-kayga saa u heshaan.
Anigu weli safaaradaydii maanan tegin, qof kalena safaaradayda muu tegin. Waxaan doonayaa in safaaradayda oo socota ay ii timaado. Ma aaminayo anigu Soomaalidan wada laaluushka qaadanaysa ee lasoo wada dhex maray, ma aaminayo. Safaaradayda oo toos ah way og tahay arrinkayga, waxaa gaarsiiyey dad Soomaaliyeed oo khayr qaba. Ha ii timaado safaaradaydu oo socota. Laakiin no, qof safaaradayda iska soo dhigay oo Soomaaliya oo warqado beenbeen ah buga iisoo sameeyey, no, no. Aniga
Ilaa caawa haddii aad iga weydaan khadka,
Waxbaa isbedelay, ogaada. Ilaa caawa haddaad khadka iga weydaan 12-ka, 2da habeennimo iyo subaxi waagu markuu barya, saddexdaa jeer haddii aad fiidiyo iga weydaan, waxbaa isbedelay, lana socda. Sidaan walaashay hadda ku ballannay waxay ahayd intaas, inaan berri subax safaaradayda aadayno, caawana aan halkan joogayo. Haddaad marka i weydaan 12-ka habeennimo, 2da habeennimo wixii ka dambeeya, 3da iyo subaxi waagu markuu baryo, waxbaa isbedelay haddaad intaa i weydaan. Waxaan codsaday saddex jeer fiideo inaan iska soo duubo. Haddii 12-ka caawa saacaddu markay tahay Norway iyo 3da habeennimo iyo subaxii markuu waagu baryo, saddexdaa jeer haddii aan video halkan soo gelin waayo, sidaan idiin sheegay wax weyn baa isbedelay, wax weyn baana khaldan. Soomaaliyay, khalad ha ii fahmina. Fiidiyoyada badan waxaan usoo duubayo waxa weeye safetigayga, sababtoo ah meeshaan anugu ma garanayaan joogo, meel aan garanayo maaha. Walaashayna hadday tagtay Ikraan gurigeedii bay u hoyatay. Mar allaaliya markay saa u tagtayna waxay igu bilaabeen handadaadoodii iyo ilbaabka inay soo furaan iyo inay kaniini ila soo dul istaagaan iyo inay 30 daqiiqo markaan damca inaan seexdo ay soo dul istaagaan, mar daaqadda xiraan, mar daaqadda furaan, qofkay sii waalaan, ay kaga sii waalaan. Marka aniga fiidiyoyada waxaa igu kalifay waa safetigayga. Idinkuba waa dareemi kartaan qof meel cidlaa jooga, ehelkiisii u yimid, halkii qof u yimidna dee loo ogolaan waayo inuu la joogo, la diray, waad fahmi kartaan. Hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, one year kadib markay xaaladan iska dhammaato. Yaa hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, raashin igu siiyaan, halkaa fadhi. Anigu xor baan rabaa inaan noqdo, xor, qof xora, xilligu doono soo gala live, xilligu doono soo gala social mediahiisa, xilligu doonana ka baxa. Aniga waxay rabaan inay iga dhigaan sogob meel fadhiya, halkaas bariis iyo baasta loo geeyey, kiriniyana futada looga gurayo afka. Hell no. Waagu markuu baryo, ballankii aniga walaashay aan galnay, go home, safaaradayda in layga soo qaado, tigidna la ii jaro, aniga iyaduna aan Kanada isku raacno. Intaa hadday dhici weydo, Soomaaliya xoog baa aniga laygu haystaa.